Waxaan ku weydiinayaa, saaxib, su-aal kaftana. Dad badan oo iminkayna daawanayana dee badanaa niyadoodii ku jirta, ama dad badan oo in un ku haminaya inay YouTube bilaabaan. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa: YouTube-ka lacag intee leg baad ka samaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu wehelinaya caawa muuqaalkaygan saaxiibkay Qays Qaysar. Runtii waxaa ku taqaaneen muuqaallo uu ku marayo dhulal kala duwan, uu idin dalxiisinayo oo aada u qurux badan, laakiin caawa waxa aan nasiib u yeeshay in aan ka qaado interviewgii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay, saaxib, soo dhowow.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay aan interview bixiyo. Badanka waanu safarnaayo, waan socsoconaa anigii asxaabtaydu, laakiin waxa weeyaan markii ugu horreysay aan soo fadhiisto sidan baaba iska nafiseen. Dadka badanka muuqaaladan samayno waxa weye waa muuqaalo adagoo buuro iyo meele la korayo. Dadka halka sidan oo kale wax u duubo, wallaahi runtii way nafiseen, way fadhiyayaan, way aayarun bay iska wadayaan.
Waa si fiican. Badanaa dadku su-aalo badan kuma weydiiyaan, laakiin caawa waxaan rabaa, anaan kugu badanaynin, in su-aalo dad badan ay isweydiinayaan ama niyaddooda ku jira inaan saaxiib ku weydiiyo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ama dee wiil Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo muuqaalo noocana bulshada la wadaaga. Marka su-aasha ugu horreysay ee aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, YouTube-ka goormad bilowday?
Markii ugu horreysay YouTube-ka furtay waxay ahayd 2020-kii bishii toddobaad. Waxa weeyaan muuqaalkii ugu horreeyayna waxaa soo geliyay bishii sideedaad, laakiin intii ka horreysay YouTube-ka waan daawan jiray oo waxa weeye lockdown baanu galnay. Markaa arday baan ahay oo waxa weeyaan Bangladesh baan joogay. Gurigaan mar walba la joogi jiray. Dabeedna YouTube-ka sidaan u daawanayay ayaan si adnaha lagu daawado markaa.
Muuqaalada adigu aad imika aad samaysay ee YouTube-kaaga ku jira tira ahaan ma ku sheegi kartaa?
Muuqaalada aan sameeyey, wallaahi horta tira ahaan muuqaalada aan sameeyey ma badnaba. Markaan 100,000 galnay wax malaa 30 muuqaal bay ahayn. I think inay tahay dhowr iyo 40 muuqaal meelahaasaan soo gelinay. Dad badana waxaa jira kumanaan muuqaal sameeyey, maasha Allah, laakiin muuqaal samayntu wallahi horta waa wax aad u adag, weliba marka adventure la sameynayo. Yani waqti bay qaadanaysaa in aad meel tagto, inaad transportation usii qaadato, inaad meeshii ka fikirto waxaad kasoo gudbinaysay. Marka way adag tahay inaan muuqaalo fara badan mar soo wada gelino. Marka muuqaaladaydu ma badnaba, dhowr iyo 40 muuqaal weeyaan. Dib baan u jaagaraynaya.
YouTube-ka marka uu qof bilaabayo, badanaa qof isagu sidiisa uu jecel yahay oo hobbigiisa inuu YouTube ka bilaabo amaba YouTube-ka uu soo dhex galo. Dadka qaarna qof baa ku dhiirigeliya, yacni ku yidhaahda YouTube-ka waad kusoo baxaysaa amaba YouTube-ka dee dadkii ka hadli lahaabaa tahay, YouTube-ka bilow. Adiga ahaan YouTube-ka ma jiraa qof adiga kugu dhiirigeliyey?
Wallahi horta ma jiro qof maaragtay exactly igu dhiirigeliyo, igu YouTube-ka samee oo bilow. YouTube-ka anun baa furtay. Laakiin markii dambe aan sameeyey, aan muuqaala soo geliyey, dad badanoo waxaa jira asxaabteeda from day one igu xidhnaa oo waxa weeyaan mar walba ila socday, igu odhan jiray waad kusoo baxaysaaye wad bahalka, oo waxa weeyaan sii wad, oo weliba ay u badan yihiin asxaabteydii aan Bangladesh ku wada noolaan jirnay ee ardayda ahaa ee halka aan ku wada noolayn. Runtii waxa weeyaan wallahi abaal weyn baan u hayaa. Waxaan xasuustaa mar intaan muuqaal soo sameeyo, markaan soo dhigo, aan meel baan fadhiisan jirnay oo iskaga caweyn jirnay, oo aan markaan imaado aan odhan jiray bal daawada bahalka wada laygareeya intiinaniba. Markaa qof kastaa commentkiisa ii sheegi jiro, mid igu odhan jiray waxa weeye waa degdegsan tahay, mid igu odhan jiray codkaaga waxaa hagaaji, microphoneka hagaaji, ma garanaysaa. Marka wallahi waanan aad iyo aad baan ugu xiisay fadhiyadoodii iyo waxa weeyaan sheekooyinkoodiiba. Halkan baan ka wada salaamaya dhammaantood.
Aad baan u salaaminaa dhammaan asxaabtaada. YouTube-ka waxaad ku jirtay muddo yaroo kooban. Muddadaa yaroo koobanaad ku jirtay waxaa kugu xidhmay dad badan. Maxaas leedahay wey sababta?
Horta wallaahi halkan baan ka wada salaamaya asxaabtayda igu xidhan dhammaantood. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin supportkiina iyo waxa weye jacaylka aad mar walba i muujisaan. Anu waxaan u malaynayaa safaradan aan galnay aanu meelaha fog fog tagno, waxa weeyaan dad badan oo de iyagoo guryahooga jooga ayay haddana daawadaan bilicda wadanku uu leeyahay. Aniguba marka aan wadanka ka maqnaa.
Dee ismaan lahayn meelahaasoo kalea jira. Haddii uu qof jiri lahaa meelahaa tegi lahaa, waan daawan lahaa, waan ku xidhmi lahaa oo comment baan soo qori lahaa. Wallaahi meesha maan ogeyn. Annaga eegani maan meelaha qaar markaan tagno maanu ogeyn in waddankeenu saa u qurux badnaa. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karayaa sababta ugu weynee dadku ay noogu xidhan yihiin waxa weeyaan waa meelaha faraha badan ee aan tagno oo ee quruxda badan. Yacni qof kastaaba waddankiibuu naga dhex arkaya. Dadka wadaniyiinta ee waxa weeye waddankooda jecel waddankiibay naga dhex arkayaan, way naga dhex daawanayaan.
Waxaan ku weydiinayaa, saaxib, su-aal kaftana. Dad badan oo iminkayna daawanayana dee badanaa niyadoodii ku jirta, ama dad badan oo in un ku haminaya inay YouTube bilaabaan. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa: YouTube-ka lacag intee le'eg baad ka samaysaa?
Wallahi YouTube-ka horta lacag fiican dadku way ka sameeyaan. Exactly, waxa weeyaan dad badan oo YouTuber ah oo lacag aad u wanaagsan ka sameeya baa jira. Annagana dad badan baa nagu xidhan, maasha Allah. Dee ma odhan karayo numberkaasaan ka sameynaa, laakiin lacag nagu filan oo aan safarada ku galgalno oo aan ku soo soconno waan ka sameynaa YouTube-ka, maasha Allah. Waana dadka dartood. Waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinka dartiin baan lacagta ku sameynaa.
Kale waxaa jira youtubero badan oo Soomaaliyeed oo iyagu yacni muuqaal sameynta iyagu kaaga horreeyey amaba YouTube-ka kaaga horreeyey. Ka Qays ahaan, youtuberada Soomaaliyeed maxaas leedahay waad kaga duwantahay?
Wallahi way jiraan horta youtubero badan oo maasha Allah muuqaalo aad iyo aad u qurux badan sameeya oo aan aniguba daawado. Waxa keliya aan odhan karayo waan kaga duwanahay waxa weeyaan dee safaro aad u dhaadheer baan galnaayo, 1000 kilomitr. Iminka meel Maydh la yidhaahdo kalaa iyo Hargeysa waxaa loo kala socdaa 1300 oo kilomitr. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan dee safarada aan u galnaan kaga duwannahay. Yacni dad safaro diyaarad meelo fogfog ku marana way jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa safarada dhulka horta way ka yara dhib badan yihiin. Marka safarada diyaaradda meelo rafa baa la maraa, habeenaanu waxa weeye meelo bannaana seexanaa, waxa weeye meelo dhaxanta ku badan tahay, meelo kulayl ku badan yahay, meelo kanaacadu ku badan tahay, meelo bahala joogaan, intaaba waan marnaa. Marka wallaahi runtii waxaan odhan karaya waxaan kaga duwanahay yani adventuradan waaweyn ee aan samayno.
Ayay noqonaysaa. Safarada aad gashaa badanaa waa safaro dhul iyagoo ah, waa safaro wadooyin adag aad marto. Safarada adigu aad gasho mararka qaar ma kala kulantaa halis?
Wallaahi waa run, halis waan la kulannaa. Waxa weeyaan dee wadankeena shilaalka gawaaridu aad bay ugu fara badan yihiin. Waqti waqtiyada kamid oo aan Laasgeel ka nimi oo aan Berbere kusii jeednay, waxaan la kulannay shil gaadhi oo wadada ka dhacay. Waxa weeyaan waa aragnaa mar walba shilalka. Sidoo kale meelaha qaar aan tagno waa meelo bahala leh, meelooyin masasle baa jira, meelo bahalo kale joogaan baa jira. Alxamdulilah horta wax dhibaataayo naga soo gaadhay ma jirto, laakiin haddana dee halista waan is aragnaa, waan is dhaafdhaafnaa. Ducadiina iyo mar walba waxa weeyaan commentiyada ducada noogu soo ducaysaana wayna soo gaadhaa. Ilaahay idin wada xifdiyo dhammaantiin.
Adigu YouTube-ka ka hor maad ahayn dee qof aad loo yaqaano, laakiin muddadii yareeda koobneed ee YouTube-ka adigu aad ku jirtay waxaad noqotay qof bulshadu taqaano. Noloshaadii maxaa iska bedelay?
Wallaahi horta waa run. Waxa weeyaan markii hore dee asxaabtaydu ma isnaqaanaa, laakiin imika dad badan oo aanan yani dee si shakhsiya u garanayn oo anigay garanaya baa jira. Way jirtaa mararka qaar qof intuu igu waar ii waran, maxaa saxagad ka dhacday, asaani qofkan ma dadkii hore ka mid yahay mise dadkii imika kugu soo hadhay? Laakiin wallaahi saameyn saa u weyn aniga igumay sii yeelan taasi. Sidaydii hore un baan iska ahay. Waxa weye wixii hore aanu samayn jiray un baan sameeyaa, halkan tegi jiray un baan tagaa. Dee I'm just a simple guy who does simple things.
Intii ugu dambeysay safaradii adigu aad gelisay iyo meelihii muuqaalada soo gudbinaysay waxay ahayd waddanka. Ma is leedahay safaradaadu ha noqdaan meelo ka baxsan waddanka?
Ha, wallaahi waan jecelahay. Horta safarada aanu galno waxa weeyaan aqoon baan annaga lafteedu ka faa'iidnaa. Meel kastoo aad tagto waxa weeyaan waxaad kasoo baranaysaa cashar, waxaad kasoo baranaysaa dadka, waxaad kasoo baranaysaa yani taariikhda meeshaas. Marka waxa weeye intii yarayd aan safarada faraha badan la galnay, wallaahi meele aad u tiro badan baan soo baranay, dhaqamo kala duwan baan soo baranay, dad kala duwan. Dadka Soomaalida iyagoo Soomaali wada ah ayay haddana waxa weeyaan meel meel kala degan yihiin oo ay lahjado kala gaargaara ku hadlaan. Marka waxa weeyaan qof kastaana uu jecel yahay oo Soomaaliya nagu xidhan inaan meesha uu degan yahay ama meesha uu deegaan ahaan uu kasoo jeedo inaan tagno si uu nooga dhex daawado. Marka waan jecelnay inaan meel kastoo Soomaali tagto aan tagno, insha Allah biidnillahi kariim, markay waqtigeeda noqoto. Kadibna aan adduunka oo dhan duubno. Waxa weeye mar kasta oo aan adduunkaa kale usii safarnana dee aqoonteeduna way sii kordhaysaa, waxa weye adventurekeyguna sii ballaaranaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim way noogu jirtaa qorshaha.
Meelaha iminka adu aad booqatay Meel ka mida oo aad muuqaal ka soo samaysay ood muuqaalkeeda aad u xiisaysay ma jiraan?
Ha, waxaa jirta magaalo la yidhahda Xiis oo waxa weeyaan Ceerigaabo ka hooseysa. Runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxay leedahay beach, waxay leedahay buur ku dhex taalla badda oo la yidhahdo Macal Jabaleyn. Marka Macajabaleyn Carabi baa la odhan jiro, Macajaleyn bay Soomaalidu u bixiyeen, way soo yara gaabsadeen. Magaaladuna aad bay u qurux badan tahay, cuntadeedu kalluun baa aad looga cunaa. Sidoo kale waxay leedahay meel saxarihii Dubay oo kala u eg oo waxa weeyaan aad iyo aad u qurux badan. Markaa safarkii ugu xiisaha badnaa iminka intaan waddanka dhexdiisa ku safraynay meeshaasay ahayd Xiis. Runtii waa meeshan ugu jecelahay. Insha Allah biidnillahi karim waan ku noqon doonaa, inkastoo safarkeedu aad u dhib badan yahay, aad bay u fogtay.
Bulshada iminka adiga YouTube-kaa ku xidhan, haddii iminka anu aan ku dhahdo mid mid ula kulan, maxaad samayn lahayd?
Wallahi horta dee dad aad u tiro badan baa igu xidhan. Waan jeclaan lahaa intaan meel bannaana aan ku kulanno inaan mid mid u salaamo, aan ugu mahad celiyo, aan ku dhahdo igu xidhno weligaa. Wallahi aad iyo aad baan u jeclahay. Iminka lafteedana waxa weeye dee noloshu iska easy bay noqoto, qofku isagoo gurigiisa joogo halkaa kaaga xidhmayayo oo halkaa kaala soconaya oo halkaa kaa follow garaynaya oo maanta oo dhan dee ku daawanayayo, wuxuu dareemayana oo kuu soo qoraya. Marka dhammaantood wallahi waan jeclaan lahaa inaan la kulmo. Halkan message kama marinayaan waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan idin jeclay dhammaantiin. Waanan jeclaan lahaa inaan mid mid idinla kulmo oo intaan idin salaamo aan idin mahad celiya.
Dhammaantood halkan aad baan uga salaamanaa saaxib. Waxaa jira dhalinyaro badan oo YouTube-ka imika xiiseynaya ama doonaya inay YouTube-ka bilaabaan. Maxaad is leedahay waddada ugu fudud ee ay YouTube ku bilaabi karaan, dad badanna ay ku xidhmi karayaan?
Wallaahi waxaan u malaynayaa horta qof kastoo bani aadama, ma garanaysaa, waxa uu Ilaahay siiyey yani awood u gaara iyo talent u gaara. Dadka qaar way ogyihiin oo talentkooga way ogyihiin oo markaasay ku shaqeeyaan oo soo bandhigaan. Dadka qaarna ma oga, laakiin waqti dambe ogaadaan. Anigu qof kasta oo dhalinyaro ah oo iminka jeclaan lahaa inuu YouTube sameeyo waxaan ku dhiirigelinayaa waxa weeyaan waxa aad ku fiican tahay samee. Yani in qof kale kuu share gareeyo, inuu qof kale oo magaranaysaa caana uu YouTube-kii kula soo fadhiisto, waxa 100% ka mudan adigoo wax yaroo aad ku wanaagsan tahay sameeyo, ku celceliya. Yani markas marba mar ka dambaysana YouTube-ka dhexdiisa yani waad kasii dhex baranaysaa waxay dadku jecel yihiin, dadkaa kugu xidhmaya. Kadibna waxaasunbaa targetka saaraysaa, bes bom, dad badan baa kugu xidhmaya. Marka waxaan qof kasta kula talin lahaa oo maanta jeclaan lahaa inuu YouTube sameeyo, yani waxaad adigu talent u leedahay ee aad isleedahay waad ku fiican tahay un ka shaqee. Dadkan faraha badan leh shoutoutkiya waxaas kuu sameynaya ama commentka aad ka dhex bixi, waxaas macno badan kuguma xidhayaan. Dadka qaar baa iyagoon YouTube-kaba ku wanaagsanin YouTube-ka soo fadhiista. Qofka horta marka koowaad waa inuu ishelo wuxuu ku wanaagsan yahay. Dadka qaar baa injineera, qaar baa dhakhaatiira, qaar baa waxa weeyaan problemaadka xaliya, dadka qaar baa kamarada sida loo duubo ku wanaagsan, qaar baa sawir qaadista ku wanaagsan. Yani marka koowaad waxaad ogaataa waxaad ku fiican tahay. Haddaad ogaatid waxaad ku fiican tahay, waxaa targetka saar. Haddaad ogaatid inaad YouTube ku wanaagsan tahay, waxa weeyaan talentka aad leedahay soo bandhig. Adigaa heli doono dad family aad tihiin oo kugu xidhmo, mar kasta ku daawado oo barnaamijyadaada iyo muuqaaladaada suga. Laakiin waxa weeyaan meel fog kuma gaadhsiinayso inuu qof kale shurad ku sameeyo ama uu kuu share gareeyo muuqaaladaada ama qof caana, ma garanaysaa, uu YouTube-kaaga kasoo muuqdo. Taasi wallaahi macno badan ma samaynayso. Yani inta yare ku daawata imika haddii aad qof caana u yeedhatid, inta yare ku daawata, dee qofkaa markay kugu daawadaan maalinta dambe maxaad samaynaysaa? Waa inaad mid kale raadisatee. Laakiin haddaad barnaamij talent aad adigu leedahay aad soo bandhigto, waxaad adigu jeceshahay, dad baa kula jeclaanayo, waxa aad waxa weye kaa baranayo, maalin walba every single day ku daawanayo, kugu xidhnaanayo. Dabeedna halkaasaad waxa weeye ka amba qaadaysaa inaad adiguna aad continent cusub abuurto oo platformkaagaasi ay waxtar yeelato. Dadkana waxaan kula talinayaa dhalinyarada inay barnaamij waxtar la doortaan, maadaama dad fara badan oo dhalinyaro, waayeel, caruur, dad dhalinyaro, yani cid kasta hadday kugu xidhmayso, waa inay Ilaahay yani dee word keliyana ha ka yeelay inay in yarna kaa bartaan, ma garanaysaa, dadku. Inaad ku dadaasho insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahayna idin wada fududeeya dhammaantiin dadka jecelna YouTube-yada cusub furtaan.
Insha Allah barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Caawa saaxiibkay waxaa ugu badanee weydiinayay waa su-aalo, walow su-aalihii niyadda idinku aa ku hayseen badanaa aanan weydiinin. Marka waxaan leeyahay
Anigu eeg, maanta oo dhan ninkani maanta oo dhan su-aaluu weydiinayay, malaa dhowr iyo toban su-aalood buu weydiiyey. Waxa weeye hal su-aal baan weydiinaya, aan kusoo xidhaya. Anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, saaxiibkay Mawlid waxa weeye maanta YouTube cusub buu halkan ku yegleelaya. Reer la yegleelaad arki jirteen, YouTube cusub baa halkan lagu yegleelaya. YouTube-kaaga cusub, markii hore saaxiibkay Saam wuxuu ahaa behind the camera, waxa weeye waa videographer.
Professional drone operator waxa weeyaan muuqaalo aad iyo aad u tiro badan duubay oo waxa weeyaan laga yaabaa inaad daawateen, laakiin aydaa ogeyn isagu duubay. Adiga Mawlid ahaan, maxaad is leedahay waad ku bedeshay professionkaaga inaad kamarada ka dambayso, inaad kamarada lafteeda hor timaado? Yacni maxaa kugu kalifay? Sababta kugu kaliftay waa maxay? Bal dadka u sheeg.
Waa si fiican. Horta badanaa waa sidaa saaxiibkay u sheegay, waxaan ku jiri jiray awal hore kamarada dabadeeda, laakiin badanaa meelaha ugu badan aan wax soo geliya waxay ahayd Instagramkayga dee muuqaalo, maadaama oo anigu badanaa aan dee kamarada dabadeeda ahaa oo muuqaalada anigu badanaa muuqaal samaynta aan samayn jiray. Waxaan jeclaystay badanaa muuqaaladii aan sameynayay waxay u baahdeen in la fasiro ama dadkii dee badanaa loo sharaxo oo lasoo hor fadhiisto.
Markaa waad fasiraysaa muuqaalada duubi doonto ee soo socda mustaqbalkaad fasiraysaa.
Kamarada horteeda lasoo fadhiisto. Markaa runtii dee waxaan rajaynayaa in muuqaalo idinka idin qancin doona inaan idinla wadaagi doono.
Insha Allah. YouTube-ka saaxiibkay waxa weeya isha ku haya, muuqaalo waxtar laba idiin soo duubi doonaa. Ninkan nin YouTube ku cusub maaha, waxa weeyaan awal waxbuu duubi jiray, laakiin imka isagun baa idin soo hor fadhiisanaya, iskiin mari doonaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like, subscribe, share. Aad iyo aad baad salaamantiin.